Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee UCID oo dhaliilay in looga yeedho guddoomiyaha xisbiga Wadani xarunta dembi baadhista Somaliland ayaa sheegay in dhacdadani aanay hore uga dhicin Somaliland, isagoo cambaareeyey dhacdadaasi. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Saaka halkan xarunta CID da arrintan ka dhacday dee qaranka Somaliland horey ugamay soo dhicin oo waa dhacdo ugub ku ah in guddoomiye xisbi mucaarad looga yeedho xarunta CID da, hore ugamay dhicin. Arrintaasina annagu xisbi ahaan waxaanu aragnaa arrin qaranka Somaliland ceeb ku ah, bulshada iyo qarankaba ceeb ku ah, mana soo dhoweynayno, waananu cambaaraynaynaa arrinkaasi. Arrinkaa maanta halkaa ka dhacay ee guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali loogu yeedhay aad baan uga xunnahay. Dee qarankeenna Somalilandna waxaynu kaga duwannahay geeska Afrika, waxaynu qaadanay nidaamkan ah xorta ah, nidaamkan xorta ah baynu qaadanay, maxaan ku dhahaa, dimuqraadiga la ydhaah. Marka arrintanna waxay ku tahay caqabad iyo lafjab bay ku tahay, aad baanan uga xunnahay.
Waa dhacdo aanu saaka ku waabarisanay barbilowga sanadka 2022, waana sunno xun oo ay ku kacday xukuumadda talada dalka hayse ee Kulmiye. Waxaa sidaas yidhi xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaridka ee UCID, isagoo sheegay inay ka xun yihiin in guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan looga yeedho xarunta dembi baadhista qaranka Somaliland. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waa dhacda cusub, taariikhdu iyadaa isqortaa. Dhacda cusub ayaa sannadka 2022-ka aynu ku waabariisannay, waana sunno xun oo ay jihaysay xukuumaddan maanta talada haysa. Sunno xun oo nidaamka dimuqraadiyaddaa foolxumo ku ah ayay jidaysay, qarankanna sumcaddiisii dhaawacbaa ay soo gaadhsiisay in guddoomiye xisbi looga yeedho xarunta CID da. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan xasuusinayaa shacbiga sannadkan imika dhammaaday ee 2021-ka 114 qof ayaa xorriyadda hadalkooda loo xidhay, 114, halka sannadkii hore gii xidhay 60 qof. Taasi waxay tilmaamaysaa xadhigga soo badanayay muddooyinkii u dambeeyey iyo in xorriyaddii hadalku ay taagan tahay carjuuq dheh iyo caburin iyo cagajugulin. Waxaan leenahay arrintaa aad baan uga xunnahay xisbi ahaan, waana foolxumay. Waxaana xisbiga Kulmiye, wax fiican maydaan samayn, wax fiican maydaan samayn. Sumcadda qarankunbaa dhaawacdeen, sumcaddii qarankani lahaa iyo nidaamkii dimuqraadiyadda ahaa ee geeska Afrika aynu kaga caanka ahayn ayuunbaa saaka dhacday. Ujeeddada ka dambaysaana wax kale ma aha. Ujeeddada Kulmiya waxaa samaynayaa waxa weeye waa car juuq dheh iyo caburin iyo cagajuglayn weeye. Waxaan aaminsanahay shacbigani maanta inuu isu soo gaadhay. Shacbiga mucaaradkaba iyagaa maanta ka horreeya shacbigu. Shacbiga ama Somaliland maanta waxay u baahan yihiin isbeddel. Waynu arkaynaa abaaraha dalkeenna haysata, baahida haysata dadkeenna. Waxaa laga yaabaa subaxii inaan saddexda waqti dadku laba jeer helin baa laga yaabaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.